Kutalada musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada siyaasadda dalka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka haatan uu marayo iyo isqabqabsiga ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay in si deg deg ah loo qabto doorashadii dadbaneyd ee lagu heshiiyey, ayagoona ku baaqay in laga tashto masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Annagu waxaan rabnaa doorasho inay dhacdo. Waxaan rabnaa heshiiskii Sebtembar la gaaray iyo kii kale Febraayo 16 lagu gaaro Baydhabo in lagu shaqeeyo. Qayb kama nihin, waxna kamaynaan saxiixin. Hoggaanka dalka iyo waxa dalka laga yeelayana cidinagama leh, laakiin waxaan iska taageernay wax kasta oo wax fududaynaya oo doorasho ku dhici karto oo ummadda Soomaaliyeed u aragto in wax ka soo baxayaan darafkanaha. Mar kasta ma fiirino annaga maxaa inoogu jiro dana, halka kuwa saxiixay ay dan kale darteed ay ku diidayaan. Waxayse Soomaalidu waa mahmahdaa, waxay ku mahmahdaa: Waxaad dhahday diid baa waxaad dhashay diid.
Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanku muddoxileedkiisii dhacaysaan aaminsannahay oo laisku wada raacsan yahay. Waxay u baahan tahay meeqay sii joogaya? Ma sanad, ma 2 sano, ma 10 sano, ma 20 sano? Yani mas-uuliyadda dadka loo haya ammaanada ahayd open end ma noqon kartaa? Ha la iska sii jooga? Haddii la isfahmi waayo, ma iska sii joogaya? 10 sana la isfahmi karaa. Marka waxay u baahan tahay, saan isleenahay annaga, heshiis siyaasadeed. Haddii xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo baarlamaankii uu xilligiisu uu dhacay, waa inuu jiraa heshiis siyaasadeed oo xadida sii joogitaanka xukuumaddaas oo loo arko inay muddadaas sii wado howlihii ay haysay, doorashana la galo oo la garantii garayo oo ama la sugo doorasho inay dhacdo. Marka runtii waxaa la rabaa inaanan ku mashquulin waxaana saxa, waxaan sax maaha, ciladii ma jirtaa, ciladaas muxuu yahay xalkeeda, see loo xallin karaa muddo gaaban. Dabcan haddii doorasho la galo, arrintaani waxaan rajaynaynaa inay soo afjaranto.
Dhanka kale, waxay ka dalbadeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay u midoobaan qadiyadda badda Soomaaliya ee Kenya ay doonayso inay boobto.
In aan cambaareeyo damaca qaldan ee ay dowladda Kenya ku doonayso inay qeyb baddeenna ka mid ah iyo dhulkeenna ka mid ah ay ku qaadato. Waanu kasoo horjeednaa, waana runtii dacwadeedana way socotaa. Arrinkaa waa cambaareynaya.
Ugu dambeyntii, waxaa goobta kulanka ka akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen kutalada musharaxiinta iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada siyaasadda dalka guddoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga Cali Maxamed Nuux Timajilic.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed go'aan wadajir ah. Kulan ay isugu yimaadeen xisbiyada siyaasadda dalka iyo kudladda murashaxiinta madaxweyne dhexdhexaadka ah ayaa looga wada hadlay dib u dhaca iyo muran siyaasadeedka ragaadiyey in la gudagalo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Madaxda xisbiyada iyo kudladda murashaxiinta madaxweyne waxa ay dood kadib ku heshiiyeen in ay soo wada jeediyaan qodobadan. Kow, in saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 si dhaqso ah u fuliyaan qodobadii lagu heshiiyey si uusan dalku u gelin hubanti la'aan. Labo, in amniga iyo xasiloonida dalka la wada ilaalisho, ciidamada dalkuna ku ekaadaan sugidda amniga qaranka Soomaaliya. Saddex, in haddiiba ay dhacdo in la furo heshiiskii 17-kii Sebtembar laga wada qaybgeliyo kudladda murashaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah iyo xisbiyada siyaasadda shahaadada ku-meelgaarka ah haysta iyo bulshada rayidka ah xubno ka kala socda. Afar, in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, lana howlgeliyaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, islamarkaana ay si madax bannaan uga howlgalaan dhammaan maamul goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Shan, haddii uu ku fuli waayo wakhti kooban heshiiskii ay wada galeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, waxaa noo bannaan oo keliya in lagu soo laabto doorasho qof iyo cod ah. Waxay madaxda xisbiyada siyaasadda dalka Iyo kudladda murashaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah soo dhoweynayaan, taageersan yihiin, kana soo horjeedaan muran badeedka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana leenahay dacwaddaasi waa inay u dhacdaa si xaq ah oo aan rajaynayno in dalka Soomaaliyeed uu iska leeyahay baddaas. Waana rajaynaynaa in maxkamadda ICJ ay si daacada ama cadaalada u gasho dacwadaas. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.